Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa koorsadii ku saabsaneyd local host, sidaan u install garayn lahayn, kadibna aan ugu dari lahayn CMS oo ah content management system, taasoo aan u isticmaalayno one of the most popular, midka ugu caansan content management la isticmaalo oo ah WordPress. Marka maanta waxaan sameynaynaa local hostigeeni si aan more practice aan ugu sameyno. Waxaan soo dejinaynaa local host si uu noogu hayo hostingka, taasoo aan database-kii aan sameyn doono insha Allah, kadibna aan ku install garayn doono WordPress. WordPresska markaan install garaynana, hadafkiina ugu weyn waxa waaye in aan more practice aan ku sameyno oo aan la jaan qaadno sida e-commerce oo hadda booming ku ah, yani aad ugu socda suuqa, qofka siduu u samaysan lahaa website oo markaa wax ku iibsado. Marka ugu horeyn, si aan hadalka idinku daalinin, waxaan focuska direct u saaraynaa inaan kow ka bilaabno AMPS. AMPS waa local host. Waxaa jira, sida halkan ka aragtaan, waxaa jira AMPS, waxaa jira WAMP oo asna local host ah, MAMP oo ah asna local host ah, iyo kuwo kale oo fara badan. Database-kana waxa waaye Apache, ma waxaan hadhowdii aan isticmaalayno configurationka aan ku isticmaalayno MySQL oo aan ka gali doono phpMyAdmin. Kanna waxa waaye asna waa database kale oo asna la isticmaali doono, laakiin anaga focuskeeni waxaan saaraynaa inaan isticmaalno MySQL. Sida macnaha databaseka aan markaa ugu samaynayno oo aan ileen markaan install garaynayno WordPresska, waxaan u baahannahay WordPresska databaseki lagu install garayn lahaa oo local hosting lagu install garayn lahaa inaan markaa aan barno, aan u sheegno, aan idhaahno databaseka oo magaciisii oo kan uu yahay inaad ku install garayso WordPresska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadduu ku degsan yahay, aniga already mar hore uu ii degsan yahay. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa garaacaysaa amps.com. Kadibna markuu halkan ku keeno, waxaad samaynaysaa download, ama markaad gashoba markan oo for example haddaan aan refresh aan idhaahdo, wuxuu ku siinayaa pop ups oo uu ku leeyahay emailkayga geli, subscribe garay si aad markaa aad u download garaysato. Waa iska xiri kartaa oo direct download unbaad dhihi kartaa. Marka featureskan hadda halkan aad ka aragtaan, mar hore wuxuu ahaa free, laakiin hadda waxay ka dhigeen premium, lacag bay ka dhigeen. Marka annaga iyadoo lacag ah unbaan waxaan u sameynaynaa databasekii manual download sida aan hostingii local hostiga aan practice ugu sameyno. Marka waa soo download garaysanaysaa. Markaad soo download garayso, haddaad rabtana inaad qaabka macnaha loo install garaynayo aad rabto inaad aragto, videogeena YouTube waxaa galaysaa gulwade.com. Halkaa unbaa macnaha waxaad ka daalacan kartaa sida loo install garaynayo AMPSka. Anaga already markaad install garayso, wuxuu ku imaanayaa on your right side, waxaa ku imaanaya link oo markaa uu ku siinayo local hostigaagii, Apachegaagii oo on ah, MySQL kaagii oo on ah. Hadhow markaa configurationka baa la bilaabay. Kadib waxaa noogu xiga inaad soo download garayso labada aad soo download garayso. Marka kaas aad ka bilowdo, aad soo download garayso, waxaa kugu xiga haddana inaad soo download garayso WordPress, waa content management systemka. Kadibna waxaad leedahay get kan. Marka direct aan install garaynayna si aan u aragno. Direct markaad aad soo dejiso, wuxuu ku leeyahay halkan wuxuu ku siinayaa install, download and install, download and install. Marka hoos aad soo degto, direct marka wuxuu ku siinayaa on this side download oo ah zipped file ah. Marka anaga waxaan markaa u baahannahay midka zipka ah. Hadhow inkastoo aan ku samaynayno unzip aan ku samaynayno. Kadibna waxaan leenahay waan download garaynaynaa. Waxaan ku download garaynaynaa folderka meesha aad rabto, ama desktop ka saaro ama documentiska, laakiin specific oo waxaad samaynaysaa oo location ah ama path oo aad markaas aad ku download garaynaysid. Kadibna waxaan samaynaynaa halkan umbaan dhiganaynaa.
WordPresska yani sizekiisii aad uma weyna. Direct markuu uu downloadka uu ku dhammaado already, marka waxaa samaynaysaa database-kii unbaa unzip aa ka dhigaysaa. File unbaan u baahannahay, filekaasna haddaan gudagalaynaa. Marka labada ugu muhiimsan waa AMPPS oo local host ah inaad soo dejiso, kadibna download inaad samayso. Marka si hadna aan hadda idin tusiyo, AMPPSka markuu kuu soo dego, halkan unbaa ka daalacan kartaa. AMPPSka markuu kuu soo dego, wuxuu ku naqanayaa on this side. Labada shay oo markaa oo direct uu ku siinayo unbaa this ah. Apachegaagi is running, PHP gaaga is running, MySQL is running. Haddii intaan oo macnaha markaa oo running ay ku yihiin oo on ay ku yihiin, then you are very safe to go. Yani waa ready. Markaa diyaar baad u tahay inaad installationkii oo WordPresskaada aad samayso. The next one, marka waxaan sameynaynaa, focuskeena marka waxaan saaraynaa sidaan aan u install garayn lahayn, configurationka aan ugu samayn lahayn WordPresski. Wuu degay. Halkan unbaa imaanaynaa, show in folder. Kadibna waxaan u baahan nahay filekii markaa meesha ku jiray. Haddii aadan haysanin zip files oo aan ku unzip garayso, waxaan idin tusinaya, waxaa u baahan tahay program oo ay yidhaahdaan 7 Zip. Waxaa kasoo degsan kartaa kaasoo kaaga fudud, ninite.com unbaad aad ku dhufanaysaa si aad macnaha markaa more than one program aad markaa soo degsato. Halkaa marka halkaa waxaa kugu qoran 7 Zip. 7 Zipka unbaa ku dhufsanaysaa. Kuwan kale macnaha markaa waxa waaye waa WinRARkii iyo waa compressionka. Wixii kale markaas aa u baahan tahay hal mar unbaa soo wada degsanaysaa. Then hoos u deg, kadibna waxaa leedahay get your Ninite. Niniteka direct markuu ku soo dego, halkan waxaan iska gelinayaa download. Inkastoo markaa aniga uu ii degsan yahay already, idinka marka waxaa u baahan tihiin inaad soo degsataan taas. Sidaa darteed unba waxaan idin tusinayaa qaabkaad markaas u soo degsanaysaan. Markaan saan usoo dejiyo, right mouse uma click ku siin, kadibna waxaan imaanayaa 7 Zip, kadibna waxaan leeyahay extract to WordPress. Halkaas uma ku dhufsanaya. Kadibna macnaha wuxuu ii sameynayaa extract oo unzipping ah. Markuu dhammeeyo, file baa halkaas ugu baahanahay oo aan rabo inaan databaseka aan baro. Halkan unbaa imaanaya. Marka laba mar unbaa double click ku siin, kadibna halkan unbaa imaan, waxaan leeyahay WordPress, double click. Kadibna waxaan u baahanahay filekan oo ah configuration oo sample ah. Hadda waa sample, samplekaas waan ka diri doonaa. Marka waxaan u baahanaynaa barnaamij kale oo aan codeka ku isticmaalayno, inkastoo uu computerka uu kusoo dego barnaamij oo ay dhahaan Notepad, oo markaad aad open with ade aad dhahdo. Barnaamij waxaa jira Notepad ay yidhahdaan, waa barnaamijkan. Laakiin haddaad rabto inaad in the future code ade aad isticmaasho, waxaan idin tusinayaa barnaamij kale oo asna idinka saacidi doona oo ay yidhaahdaan Notepad plus plus. Waa ka Notepad plus plus umaan ku dhufsanaya. Notepad++.org umaan click ku siinaya. Barnaamijka marka wuxuu iga saacidayaa koodadkii inuu kalare igu kala yeelo, si aan markaa aan haddana macnaha waxa waye waa as a vision ahaan, aragti ahaan, qofka macnaha way u sahlinaysaa inuu markaa direct u galo oo uu fahmo. Download umaa ku dhufsanaya. Kadib the latest release waa ka, asaan umaa ku dhufsan. Kadibna waxaan leeyahay download. Qofka markaa inuu markaa waxaa jira marka barnaamijyo badan oo code editing ah oo aad the same thing aad usoo degsan kartid, way fara badan yihiin. Laakiin kuwa oo macnaha markaa oo yani friendly use-ka ah oo ku siinaya colored oo codeska ahaan ku kala tusinaya, waxaa ka mid ah this one iyo waxaa ka mid ah Visual Express Studio. Asna aad buu u wanaagsan yahay. Kadib markuu install gareeyo oo ku install gareeyo, then waxaad leedahay waxaa install gareynaysaa luqadda markaa adi aad rabto unbaa ku install gareynaysaa. Waxaad leedahay next, kadibna I agree the terms. Meesha markaa ku install gareynaysid waxaad leedahay next. Pluginyadan iyo systemkan haddaa rabto, haddii kalena waxaa ku dhaafsanaysaa defaultiga sida uu yahay. Then waxaad leedahay Create a shortcut on a desktop. Haddaa rabto in icon desktopka lagu saaro sagxadda hore, halkaas unbaa ku dhufsanaysaa. Haddii kale waxaa leedahay install. Waa barnaamij aad u yar, aad u fudud. Finish. Marka waxaan u baahannahay hadda inaan marka barnaamijkan aan ku furno. Sidaad hadda aragtaan, barnaamijkii already waa inoo diyaar. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo codeka, inaan dib ugu noqdo. Right mouse uma dib ugu siin, aan click ku siin, kadibna waxaan leeyahay open with. Open with. Marka hadda direct halkan waxaa iisoo galaya barnaamijkii aan markaa aniga aan u baahanahay. Laakiin Notepad++ wuxuu ku fiican yahayba xag dhankaas dhan kama raadinaysid. Markaan aan right mouse click ku siiyo, then halkan unba wuxuu leeyahay edit. Waxaad macnaha dib ugu celisaa oo editor aa ugu samaysaa with Notepad++. Asiga markaan ku dhufto, koodadkii dhan buu isiin. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Halkan marka waxaan u baahanahay focuskayga direct waxaan saaraya intaan koodad waxaa meesha ku qoran oo dhan uma baahni. Waxaan u baahanahay halkan waxa waaye waa halka laga xukumaya "This file contains the following configuration." Waxaa ku jira MySQL settings, secret keys, database table prefix. Yani waa meesha ugu muhiimsan oo configurationka uu ka qaadanaya WordPresski, waa content management systemka. Marka waxaan u baahannahay in aan saddex shay aan sameyno. Intaan qaybtan intaan ma taabanaysid, far ma saaraysid, laakiin saddexdan shay unbaa noo muhiim ah. Saddexdan shay marka sidaan ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa local hostigeygii maadaama uu shaqaynayo, waxaa laga rabaa database name, waxaa kaloo laga rabaa username iyo waxaa laga rabaa password. Username and password wuxuu ku yahay default. Defaultigan marka waxaa ka helaysaa hadda ma idin tusinaya, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad database name ada aad samayso. Marka waxaadna samayn kartaa yacni intaas oo website ah oo mar walba aad practice u samaynaysid. Marka aan usoo noqono kan, waa inaan failalkaas dhan aan dadguraynaa oo aan ku shubnaa local hostigi. Waa inaan geynaa horta. Waan soo noqonaynaa. Then waxaan samaynaynaa on this side, maadaama aan unzipkii anaga aan samaynay failkay halkan unbaan unzip ku samaynay. Kadibna double click unbaan ku siinaynaa. WordPresskii oo caadiga ahaa unbaa waxaa kusii dhex jira WordPress kale. Marka kan markaan aan furno, midka dambe unbaan u baahannahay. Markaas waxaan leenahay right mouse unbaan click ku siinaynaa ama Control C unbaa taabanaysaa. Kadibna waxaad leedahay copy. Copyga markaas ha usoo qaadato, waxaa lagaa rabaa marka inaad imaado local hostigi si aad macnaha markaa ugu shubto. Then waxaan ku dhufsanayaa C, kadibna waxaan imaanayaa program files, waxaan raadinayaa AMPPS. Waa ka, waa local hostigeygii. Kadibna waxaan ka imaanayaa www, kadibna waxaan ka imaanayaa halkan unbaa waxaan samaysan karaa marka laba siyaabo. Inaan websiteyada markaas aniga aan rabo inaan host gareeyo, website kasta magaca ma baxsan karaa, ama kii hadda aniga aan soo qaatay unbaan direct halkan u dhiganaya. Control V unbaan taabanaya ama right mouse click unbaan ku siinaya, waxaan leeyahay paste. Labadooda waad samayn kartaa. Hadda maadaama uu hadda noo dhigaayo filkiisaad aragtaan, wuu socdaa. Wuxuu copy garaynayaa WordPresski. WordPresska sadhowdii marka waxaan samaysanaynaa magacaan ka bedelan karnaa si aan markaas aan u ogaano websiteyada aan markaa practiga aan ku samaynayno oo aan ku dhisayno websiteka aan ku dhisayno, ama ha naqdo e-commerce ha naqdo, ama website educational ha naqdo, ama website oo normal website for companies ha naqdo. Mar walbaba designkaagii inaad meesha ku samaysato. Hadhowda casharada soo socona waxaan ku baran doonaa how to deploy, si aan deploy ugu samayn karno websiteka oo aan u geyn karno the real local hosting markaad aad iibsato domain oo hosting company. Kan hadda macnaha waxa waaye more practical ku siinaya as a life ahaan inaad waxaa dhan ku dhisan karto, hadhowdiina aad qaadan karto, aad meeshaas la tagi karto. Saad hadda aragtaan, already local hostigeygii waa done. Marka right mouse click uma ku siin, kadibna waxaan leeyahay rename. Rename halkan marka waxaan u baahanahay inaan magaca ka bedelo. Waxaan u baxsanayaa Gulwada test. Marka in Badan unbaa macnaha markaa adi aad samaysan kartaa. Hadda marka targetkiina waxa waaye Gulwada test. Gulwada test haddaan marka laba mar aan click ku siiyo, failalkii halka unbaa igu jiraan. Hal marka targetkeygii hadda anigoo aan meesha ku jiro unbaa waxaan rabaa configurationkii inaan wax ka bedelo. Marka hadda unbay macnaha arrinta taagan tahay. Then configurationkeygii marka waxaan fiirinayaa, oh, for this one, laakiin ima samaysna databasekii ima samaysna. Marka waxaan focus soo saarayaa inaan databasekii aan soo samaysto. Databasekii aan u tagay, waxaan leeyahay aan furano site cusub. Databasekeyga marka local hostigeygii unbaa horta tijaabinaya. Waxaan leeyahay local host. Then local host markaan aan enter aan idhaahdo, waxa ii soo baxaya local host oo AMPPS-kii ah. Laakiin haddaan aan direct aan waxaan kaloo aan meesha aan ka imaan karaa oo local hostigeyga aan ku tijaabin karaa inaan local hostigeygii double click aan halkan ku siiyo. Then on this side waxaan u baahanahay inaan ka tago home. Homeka markaan ku dhufto, wuxuu i siinayaa oo direct oo ii siinayaa local hostigeygii. Saad hadda halkan ka aragtaan, local host slash AMPPS wuxuu i siinayaa cPanelkii oo markaa oo wixii dhan uu ku wada dhan yahay. Hadduu cPanelka halkan direct kuu siiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay my PHP my admin waa databasekii meesha laga xukumayay, direct aad u gali kartaa. Haddii aad wayso marka on this side, haddaad wayso, waxaad ku gali kartaa inaad halkan ku dhufsato. Page cusub ma furinayna, tab cusub. Then waxaan leenahay local host, waxaad raacsiinaysaa marka PHP my admin si aad database kugu gasho. Kadibna waxaad leedahay enter. Enter markaan idhaahdo, wuxuu u geynayaa databaseki oo direct ii geenaya inaan markaa aan create gareeyo, aan database aan create gareeyo. Databasekaas unbaan hadhowdii waxaan u baahanahay configurationka inaan ku darsado. Marka labada siyaabood ku imaan kartaa: inaad halkan direct aad PHP local host PHP my admin inaad garaacdo, ama inaad halkan direct aad ku dhufato, asaa markaa direct access to PHP unbuu ku geenaya, saad aragtaan halkaad ku aragtaan. Then markaan aan direct halkan uga keeno, waxaan u baahanahay intaas oo content oo management system aa samayn kartaa oo yani WordPress oo back end ah. Halkan marka waxaan samaysanayaa new, waxaan samaysanayaa database cusub. Database-kayga cusub marka waxaan ka dhiganayaa, for example, aan idhaahdo WB 2121. Waxaan ka dhigan karaa 2021, for example, WB 2021. Marka waxa keliya aan u baahanahay waxa waaye create database, databasekaas inaan oo magaciisa uu yahay 2021. Then waxaan samaynaya, waxaan leeyahay create. Halkan marka waxaa iga soo baxaya database, laakiin sidaad aragtaan databasekan oo ah 2021 gudihiisa wax kuma hoos jira, yani waa faadi. Kan kale haddaad aragtaan, waa database already macnaha WordPresskii iyo themamkii markaad meesha adaa aad geliso oo dhan, database-kooda oo dhan meeshaasay soo galaysaa. Laakiin kan waa faadi. Hadda unbaa waxaan rabnaa inaan WordPresskii databasekiisii aan halkan soo aadino, aan idhaahno magac fulan baan ku samaynaya, halkaa ku shubmade. Marka waxaan u baahannahay WB 2021 unbaa databasekeena ah. Hadda marka waxaan u laabanaynaa codekeeni. Waxaan leenahay WB configuration, kadibna right mouse uma kale ku siinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad i weydiisid sidee halkan ku imaaday. Aan dib markaa u naqdo si aan markaa direct aan idin tusiyo. C unbaad ku dhufsanaysaa, kadibna waxaad ka tagaysaa program files, kadibna waxaad leedahay AMPPS, kadibna waxaa imaanaysaa www, kadibna macnaha halkii aad samaysay Gulwada test halkaas unbuu kugu jira. Kadibna waxaan imaanaynaa WB configuration sample. Marka waxaan samaynaynaa laba siyaabaa samaysan kartaa: right mouse inaad dhahdo oo aad copy aad dhahdo, kadibna aad idhaahdo paste aad dhahdo, haddaad practice samaynaysid si ay kugu fududaato copygaas sidaad u haysatid. Marka kan unbaa targetkiina uu yahay. Kan marka waxaan samaynaynaa samplekaas unbaan ka tirtiraynaa ilaa heavenka oo on the middle ah. Waxaan geynaynaa on that side. Then waxaan leenahay enter. Markuu intaas noo imaado, Right mouse unbaa click ku siinaynaa. Marka hadda configurationkii rasmiga ahaa unbaa noo samaysan oo aan samplekii tusaalihii inaan unbaan ka tirtirnay. Right mouse unbaa click ku siin, kadibna waxaan imaanayaa edit with Notepad unbaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay on this side. Kadib marka halkaa igu furo databasekeygii oo markaa aniga aan soo samaystay oo magaceygii magaciisa uu ahaa, saad aragtaan, databasekeygii magaciisa wuxuu ahaa WB 2021. Halkaana marka waxaan imaanaya, waxaan leeyahay databaseka single oo quotationkaas dhex bartamihiisa, quotationka ma taabanaysid. Quotationka had sidaad aragtaan waa midkan yar iyo midkan kale oo yar, ma taabanaysid. Inta gudihiisa ku jirta database name here, meesha oo lagugu tilmaamaya halkan ku qor unbaa laga wadaa. Marka waxaan ku qoranayaa WB 2021. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Marka database usernamekii, database username sideen kugu heli? Marka database username haddii aad isticmaalayso default ahaan aad u isticmaalayso, waa gooni. Haddaadan default ahaan aadan u haysanin, defaultiga marka mar walba wuxuu kugu imaanayaa root. Then waxaan leenahay root, rootkiisa saas u qormaa. Passwordka kalena wuxuu ku imaanayaa MySQL oo yaryar. Then marka waxaan leenahay, si aan idin tusiyo marka defaultkiisa qabka ugu imaanayo, databasekaaga umaa dib ugu naqan configurationkeeni. Kadibna waxaan leenahay edit with Notepad++. Halkan waxaan ku qoranay WB 2021. Rootkeeni waa default aan niri, ma bedeli karno. Halkanna almost waxaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay MySQL, halkaas sa ka maqan, MySQL. Then we are done. Kadibna waxaan leenahay waa save garaynaynaa, iskana xir. Marka intayna kale hadda way noo dhan tahay. Halkan waa ka dhammaanay. Marka waxaan rabnaa inaan configurationka inaan sameyno oo aan direct WordPresska inaan install garayno. WordPress marka waxaan ku install garaynaynaa, waxaan leenahay local host. Local host keliya haddaan garaacno, waxaa inoo soo baxaya marka websiteyadii markaas anaga aan testing ku sameynaynay. Kadibna waxaan ku dhufsanayaa Gulwade. Haddaad ku dhufsato, asa direct automatic ku siinaya ama wuxuu ku weydiinayaa databaseki u raadinaya, direct automatic uu soo qabsanaya. Ama waxaad raacsiinaysaa waxa hadhowdii hadduusan kusoo qabsanin, waxaad raacsiinaysaa anan baan ku sheegay. Hadda direct oo automatic uu soo qabsaday, maasha Allah. Hadduusan soo qabsaninna, waxaad raacsiinaysaa intaas oo keliya. Install asaa marka automatic soo qabsanaya. WP-admin unbaa, middle dash admin unbaa ku dhufsanaysaa, kadibna wuu kusoo qabanaya. Inta waxaa ka dalban kartaa luqadaha, luqadda ade aad markaa aad rabto, English United State. Marka maadaama ardayda badankooda ay u badan yihiin from UK, English UK unbaa isticmaali kartaan. Anaga marka hadda waxaan isticmaalaynaa United State, dee dadkii waaweynaade ilaha weyne. Halkan waxaan sameynaynaa Gulwade test. Waxaa lagaga baahan yahay username. Usernamekaaga marka waxaan ku qoranaysaa whatever you need, admin ama logon, wax aad macnaha markaas hadhowdii aadan iloobeynin unbaa ku qoranaysaa admin. Passwordkaaga marka waa bedelanaysaa si aad ilan maadaama aad testi practice aad ku samaynaysid, waxaadan iloobeynin unbaa ku samaysanaysaa si ay fudeed kugu naqato ama password mar walba aad xasuusanayso. Ilan haddaad ilowdo, almost waxay noqonaysaa inaad haddana mid kale mar walba macnaha waxaad samaysan kartaa mid kale cusub. Aan niraana marka pass. Pass marka waa very weak. Marka pass aniga aan iraahdo, wuxuu halkan siinayaa confirm password, inaan confirm gareeyo inuu weak yahay passwordkan oo daciif yahay, inaan macnaha markaa oo aan iraahdo admin pass. Kadibna waxaan leeyahay confirm. Emailkaaga unbaa markaa meesha gelinaysaa, Gulwade, laakiin ay email aa gelin kartaa, mushkilad ma laha. Laakiin markaad aad configurationka rasmi aad samaysanaysid, mar walba waxaa ku wanaagsan email oo rasmi ah inaad meeshaad gashato. Search engine visibility discourage kuma samaynaysid. Kadibna waxaa leedahay install WordPress.
Congratulation. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Waa success, wuu ku install gareeyey. WordPresskaaga waa diyaar. Loginkaaga umaa samaynaysaa. Kadibna waxaan garaacaynaa admin. Haddaytan waxaa qoratay passkaaga unbaa garaacanaysaa. Kadibna waxaa leedahay login. Content management systemkaagii unba markaas uu ku keenayaa dashboardka ahaa. Dashboardkaaga waa kan. Casharada soo xiga unbaa waxaan ku qaadanaynaa installationka oo e-commerce, sida markaas anaga aan u samaynayno, oo nala soco marka casharka xiga nagala soco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.